Doorashada waddanka Sweden kadib waxaa soo baxayo arrimo cunsuriyeed oo lagu hayo dadka qaxootiga ah ee ka yimi gudaha waddanka Sweden. Maxaa ka dhacay magaalada Malmö? Qaxootiga Carabta ayaa gebi ahaantoodba loo diiday in laga kireeyo guryaha mid ka mida shirkadaha ka dhisan magaalada Malmö. Warbixintan oo la daabacay ayaa daaha ka qaaday in mulkiilayaasha guryaha xaafadda Rosengård ee magaalada Malmö uu si fagaale ah u doonayo ama u dooranayo kiraystayaasha, isaga oo eegaya qoomiyadaha ay ka soo jeedaan, wuxuuna diiday inuu si gaara uga kireeyo dadka Carabta ka soo jeeda. Dadka Carabta ee Bariga Dhexe ka yimi ayuu aad uga soo hor jeedaa in uu ka kireeyo guryaha sababo dhowra oo uu markaasi isagu sheegay, shirkadduna og tahay, ayuu yidhi. Wariye ka tirsan Sydsvenskan ayaa wacay mulkiilaha laftigiisa, isagoo isaga dhigaya inuu raadinayo guri uu markaasi kirayso, waxaana uu isla markiiba weydiiyey halka ay ka timi. Kadib waxa uu maqlay lahjaddeeda. Wariyahan gabadhaahi waxa uu u sheegay inuu doonayo inuu iska ilaaliyo kiraystayaasha Bariga Dhexe ka imanaya ee Carabta ah, isaga oo raaciyey waxay halkan ugu nool yihiin sidii doofaarro oo kale, waa sida hadalka u dhigee. Dhismayaasha waa saddex dhisme oo dhaadheer oo ku yaalla xaafadda Rosengård oo ay ku badan yihiin ajaanibta. Haweenay iyadu markaasi ku nool xaafaddaasi, codsatayna in ay warbaahinta la wadaagto magaceeda, ayaa sheegtay in mulkiilahan guriga uu isku dayayo inuu dad gaara ka kireeyo, gaar ahaan dadka waddankan u dhashay ee Swedishka ah, tanna ay ku tilmaamtay cunsuriyad tii ugu weynayd. Mahadsanidin.